Waxaan ku riyooday anigoo gacan madow laygu qaban rabo. Yaa Rabbi ayaan dhahay, kadibna gacantii way laabatay. Allahu akbar. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlana Muxamedin annabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Daawadaasha sharafta leh, waxaan maanta idiin wadnaa insha Allah su-aalihii aan soo weydiiseen, ruyooyinkii aan soo weydiiseen fasiraadooda ayaan maanta idiin wadnaa. Ruuyada koowaad lana soo weydiiyey waxay tahay oo maanta aan ka jawaabayno haddii Alla qadaro. Daawadahan waxa uu yidhi: waxaan ku riyooday anigoo lacagta agoonta la siinayo, aabbahayna waa hor ayuu dhintay. Waxaan leenahay qofkaasi ku riyooday isagoo lacag la siinayo, lacagtaas magaca ha lahaato ama magac yaan lahaane, waa faa'iido weyn, waa khayr weyn adiga ku imaanayo, kuu soo socdo, waa faraj weyn. Maxaa le lacagta ciwaan aan ka dhignay oon ka hadalnay lacagta lagu siinayo, marka faa'iido weyn, bishaar weyn ay ku tahay, faa'iido weyn waad heli doontaa insha Allah. Ruuyada labaad waxay tahay maanta aan ka jawaabayno, fasirayno. Daawadan waxa uu yidhi: waxaan ku riyooday anigoo masjid ku tukanayo. Maasha Allah, ruyooyinka bishaaraad kale ay ka mid tahay oon horena ka hadalnay, dhahna ruyooyinka waxay isugu jiraan kuwa bishaaraad leh oo waaweyn, sababtoo ah ruyada ka horba ayaa masjidka ku tukashadiisa waxa ay tahay faa'iido weyn, nicmo weyn ayay tahay. Dada ku riyootana waxaa tahay qof ahlu diin ah, insha Allahu tacaala diintana sal weyn ku lahan doono haddii Alla idmo, umuurtaadana uu Alla taysiirinayaa biidni illah albaari. Daawadaha saddexaad ee maanta fasirayno ruyadiisa waxa uu yidhi: waxaan ku riyooday anigoo gacan madow laygu qaban rabo. Yaa Rabbi ayaan dhahay, kadibna gacantii way laabatay. Allahu akbar. Ruyada fasirkeedu waa qof adiga ku qaban rabay, wax kuu geysan rabay, dhibaato ku gaarsiin rabay, Ilahna waa kaa badbaadiyey. Waxaadna ku badbaadana waxa ay tahay saad sheegtaba isimka Ilaahay yaa Allah oo ismuljalaalaha ah, asmaada Ilaahayna ah isimka ugu fadliga badan. Haddaba Ilaahay wuu ku badbaadiyey ee ku dadaala kulena, waliba isimkaasna ku dadaal, akhriso yaa Allah, insha Allahu tacala ilah ku badbaadiyey, saas ogow. Ru'yada afraad waxay ay tahay ee maanta aan fasiri doona haddii Alla idmo. Qofka waxa uu leeyahay: sheekh, in badan waxaan ku riyoodaa, uu leeyahay, anigoo tog ama doox ka tallaabayo. Ka tallaabashadaas ka tallaabanaysa toggaas ama dooxaas ama waadi, si dadka qaar u yaqaanaan, ama laag, Soomaalidu lahjad badan leedahay, waxaa lagu fasirayaa caqabad ayaad ka tallaabaysaa biidni illah albaari. Caqabad ayaad ka tallaabaysaa, waliba horumar ayaad ka gaaraysaa noloshaada, horumar ayaad ka gaaraysaa biidni illah albaari insha Allah. Ru'yada kale waxay tahay aan fasirayna maanta, waxa uu yidhi daawadahan: waxaan ku riyooday anigoo taagan. Wuxuu yidhi: waxaan ku riyooday loo eryanayso, anigana aan ka badbaadayo, ama mas waddada iga xiranayo. Waa cadow, waa xasad. Waxaana ku riyootay adigoo ka badbaadayo, waana ka badbaaday ilaa idinkiis. Saad u riyootay weliba jawaabtiin waad heshay, waana ka badbaaday cadowgaas ama xasadkaas, ilahna uu kaa koriyey, alxamdulilah. Bishaareyso ayaan leenahay. Qof kale waxa uu leeyahay: sheekh, ninkayga ayaan kala tagnay muddo usbuuc ah kadib, waxaan ku riyooday isagoo dhintay oo god la gelinayo oo dhoola caddeynayo, anigana aan ooyayo. Dhowr bil ayaa ka soo wareegatay, ilaa iyo hadda riyadaas ayaan ka sabri la ahay. Riyadaas aan soo weydiisay oo ah in ninkii ku furay ee mar hore kin dambeysay oo god galayo la gelinayo ku riyootay, waxaan ku fasiraynaa, ilaa riyada waa si lagu fasiree, ninkaas inuu guursan doono oo haweeney kale uu guursanayo. Farxadda uu faraxsan yahana waa arooskaas uu gelayo ama guurkaas uu guursanayo ayuu ku faraxsan yahay isagu. Marka insha Allah uu guursan doonaaye, ha u arkin wax dhib ah ama wax dhimasho ah ha u malayn. Ninkaas inuu guursanayo ayaan ku fasiraynaa ilaah idinkiisa. Qofka waxa uu yidhi: waxaan ku riyooday sheekh anigoo kalluun iibinayo, anigoo kalluun iibinayo. Ruuyadaas fasirkeeda waxay tahay waa takhyiir fi lxayaa, isbeddel xagga nolosha ah ayaa lagu fasirayaa. Shiraa samak, iibinta ama gadidda kalluunka waxaa lagu fasiraa isbeddel xagga nolosha ah iyo bilaabashada xayaa jadiida, nolol cusub, nolol cusub bilaabashadeeda ayaa lagu fasiraa iibinta kalluunka. Marka maasha Allah, bishaareyso Nolosha ku jirta hadda ciriiri ahayd, mashaakilkii kulli way dhammaanaysaa ilaa idinkiis. Nolol cusub ayaana ku bilaabanayso ilaa idinkiisa. Daawadahan kale waxa uu yidhi: waxaan ku riyooday cadceedda oo soo baxayso. Waxaa ku jirta ruyaan ka hadalnay oo bishaaro ah, duluucu shamsi, soo bixitaanka qoraxda. Waan isla daawadihii hadda na soo weydiiyey, arkay isagoo kalun iibinayo. Marka daawadaas waxaa leenahay faraj weyn ee ku soo socdo, bishaara weyn, bishaara cadiima, bishaara saara ayaa ku imaanaysa insha Allah tacaala. Khabar wanaagsan waad maqli doontaa ilaa idinkiis, bishaarayso. Maanta waxaan jecelnahay inaan halkaas kusoo gabagabayno dadkiina soo weydiiyey qaar ka mid ah riyooyinkooda u fasirnay, kuwa kalena waan usoo wadnaagana insha Allah. Qeybaha kale ayaad ku arki doontaa. Qofkii hadda aan iska dhex jeedin oo ruyis aan arkin, fasiraadda aan soo wadno insha Allah ayaanu ka dhigan doonaa. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.
Maxadka barashada diinta Islaamka ee Nasruddiin Online. Maxadka online-ka ah ee barashada diinta Islaamka ee Nasruddiin waxaad ka helaysaa barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo tafsiirkiisa, barashada higaadda Qur'aanka iyo xifdiskiisa, iyadoo xoogga la saarayo ardayga in uu si fiican u barto higaadda Qur'aanka si uu u gaaro isku filnaansho inuu wax qori karo waxna akhrin karo. Sidoo kale maxadka online-ka ee Nasruddiin waxaad ka helaysaa barashada kutubta Islaamka, sida barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo barashada axkaamta fiqiga Islaamka, sidoo kale barashada axaadiidta Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada caqiidada saxda ee Islaamka, barashada adkaartii suubanaha sala Allahu caley wasalam iyo xifdiskeeda. Waddan kasta ee aad joogto iyo wakhti kasta ee aad u baahato, maxadka Nasruddiin waa garabkaaga waana wehelkaaga. Wixii faahfaahin dheeraad ah ee aad u baahato inaad nagala soo xidhiirto, nambarkan hoosta ku qoran ee WhatsAppka nagala soo xidhiir. Mahadsanediin.